Macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley ayaa tababar ballaadhan loogu qabtay guud ahaanba magaaladaasi Gabiley, waxaana tababarkaasi maalgelisay hay'adda UNDP, waxaana fulisay hay'adda IRAD, waxaana door ku lahayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Rudwaan Maxamed Ibraahim, agaasimaha fulinta hay'adda IRAD, iyo Tacsiir Maxamed Cumar, madaxa tababarada hay'addaasi IRAD, oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tababarkani ay qaateen macalimiintu. Waa
Seminaarkan ama tababarkan aan iskugu nimid waa mid ku saabsan school related gender based violence ama xadgudubyada ka dhanka ah haweenka ee inta badan ka dhaca iskuullada. Macallimiintuna waa inta badan labeentii bulshada, waa qayb ka mida bulshada oo u gudbin karta ama waxay soo jeediso bulshada inta badan ay qaadanayso, awood bulsheedna ama awood ku dhex leh bulshada.
Tababaryaanan odhanin, waa workshop amba aqoon isweydaarsi, waayo macallimiinta waxaad tihiin dadkii bulshada aqoonta u xambaarsanaa ee soo saarayay jiilka beritoole inoo soo kacaya. Bulsho walibana waxay ka hormartaa mar walba dadka u soo kacaya aqoonta ay leeyihiin iyo habdhaqankooda. Waxaan aaminsanahay, rumaysanahayna, haddii lagu dadaalo dhalinyarada soo kacaysa oo si wanaagsan loo barbaariyo oo laga ilaaliyo wax kasta oo dhaawac ku keenaya mustaqbalkooda, inaynu heli doono bulsho fayow oo horumar gaadhsiin karta waddankeenna iyo dhammaanba bulshooyinkeena uga xeeranba.
Saxbi wasalam wabacd. Magacay waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Axmed Cali. Waxaan ka socdaa iskuulka New Gabiley. Waxaan kasoo qayb galay waxa weeyaan fursadan qaaliga ah, trainingan ama waxa aqoon isweydaarsigan. Runtii waxa weeyaan wax badan baan ka faa'iidaysanay tacadiga, gaar ahaan dumarka loo geysta, in wax badan baan ka doodnay. Taa insha Allahu tacala waxaanu diyaar u nahay inaanu bulshadii ku celino haddii la yidhaahdo.
Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.